Dhaanto.
Si fiican.
Because afhayeen sidiisaba waa in uu muuq qurxoonaadaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Cabdi waa kaa suud badan yahay.
Si fiican.
Cabdi waa kaa cad yahay. Cabdi meel walba waa ka qoraya Idriis. Idriis waa halkaas marka ay joogto annaga inuu nagu camirto Duqbilow yaa sababay? Baaritaan baan samaynay, investigation baan samaynay, wixii baan isku keennay, waa la wada fadhiistay, inta ka bax, inta ka bax. Waxaa noo soo baxday dhinaca mooda la yidhaahdo inuu sabab u ahaay in Duqbilow iyo dad badan oo waddankan hore u joogay ay maaragtay il gooniya nagu fiiriyaan.
Haye, qaabkuu sabab u ahaa marka, adeer?
2 maalin markuu joogay Ferrari buu isku sawiray asoo sharci la'aana.
Waa hadda 2 maalin.
Asbuuc markuu joogay Bugatti. Bil markuu joogay Lamborghini, Lamborghini. Waa la joogay bil iyo bar markuu joogay wuxuuba aadaba Hollywoodku aaday, Los Angeles, Maxamed Cali Clay iyo xidigta iyo maaragtay Tupac Shakur iyo meeshii ku sawirayay maaragtay.
Waan arkay isagoo weliba bilad yaroo alaabtii Oscarka gacanta ku haystaan arkayey.
Hadda Duqbilow 20 sanuu joogaa Hollywoodka, qisa ahaanuu ku maqlaa, waa looga sheekeeyaa, weligii ma tegin. Okay.
Wuxuu ku xanaaqu arkay.
Wuu xanaaqay Duqbilow, wuu ku khasbaya. Midda kale baabuurka Ferrari la Duqbilow sida waddanka Jabaan oo u maqla camal u maqla xataa ma arag.
Haye, balan lagu fuula iska dhaafa.
Ayadoo halkaas joogta Cadnaan Moodan aan la yaabana oo annaga xataa tiim derbi oo argagax nagu furay oo naga cabsiyo oo ninkan maalan maski baa ilma adeera yihiin, maalan maski baa seedigiisa, annagoo naxsan oo life inta soo galo dollar asagoo isku babinaw soo galo dollar dollar.
Haye, balaaya qoorta laydin geliyey.
Marka Cadnaan Moodalow, dadkii baa nagu soo jeedisay. Walaalow, haddaa Ilaahay taqaano, adoon sharci lahayn oo 2 bil jooga haddaad Bugatti iyo Lamborghini iyo Hollywoodka aa marayso iyo dhubuqdhubuqdaas aa ku jirto, walaalow, sharci markaa hesha, Cadnaan Moodalow, walaalow, maxaa samayn rabtaa?
Niyahow, horta waa su-aal beenna ma ahanoo. Dhalinyaradan xitaa inta badan America jooga ee social mediaha ku jira ee yacni giftarada ah waa dhalinyaro shaqaysta. Ma arkaysid nin gifter ah oo gaari qurux badan wata, ma arkaysid. Shir isagoo ku jira arkay gaari weyn isagoo dhexda kaga jira. Marka niyahow, Duqbilo wuxuu ka xanaaq u arkay ninan intaa oo sano waddanka jooga
Maya, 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 maya. Duqbilow horta Cadnaan markii laga soo tago, ta Cadnaan waa kaftan. Waa kaftanoo waa saaxiibkeeyo, waa foorjeeha, laakiin midaan ku weydiinaa, nin Maraykanka maanta yimid oo aan sharci haysan oo aan warqad shaqo haysan, baraada muxuu samaynayaa? Ma gurigu inta galo isku xidhayaa? Ma islaamuhu la sheekaysanayaa? Okay, ma xashiish buu cabayaa? Qofku ma ogtahay waa inuu labistaa oo farxad qaataa oo dadkiisaas ka mid noqdaa. Macnaha ma shiixa joogta meesha, ma farxadda la isku diidaya, adeerow?
Waa may.
No, fiiri, qofku ma ogtahay hadda, fiiri dadka hadda waddankan soo galay, xumaan iyo samaan labadoo lagama sheegi karo, barkee weli fursad maba helinba, ma fahamtay?
Sax.
Haa, marka Duqbilow waa ku qaldan yahay taas, laakiin wuu nala kaftamaa, laakiin asba xumaan kama aha, ma garata? Waa iska baashaara, ma ogtahay? Asiga naftigiisa attention oo iska rabaa, bini'aadan waa Duqbilow. Ayaantan dee waxa waaye horta midaan oo nagu camiranayo ilaa iyo Facebook iga soo horbaxdaan kuri.
Ha, laakiin adiga kuguma uusan soo darin hadda markii inta badan.
Maya. Magacayga ma sheegin, magacayga ma sheeginoo dee anigu reer miya iska ahayo, maanaa aqaana. Fiiri, maanaa Bugatti aqaana oo intaan midda kale haddaan Bugatti isku soo sawiro xataa waxay leeyihiin, nin madaxaaga maxaa ka qaldan? Bugaatiga fiiri maayaan. Fiiri maayaan Bugaatiga, saaxib.
Madaxii wuu yaraada, laakiin America saa u tagta, adeer, madax siisii hore.
Niyahow, awel shanta salaadood keliyaan tukan jira, hadda salaad walba sunnaan ku daraa.
Faral unbaa dukan jirta markaa Yurub joogta.
Haa, hadda waxa iga muuqda waa cibaado.
Maasha Allah, Allah ku siyaadiyo, adeer. Waxaan arkayey hadda habeenada dhan waan jimicsanayo, airportkaan rabay inaan sii tago insha Allahu tacaala. Waxaan arkayay ninkii Shiino Culay ahaa oo reerkii uu ka dhashay $50,000 oo kartoon ay ku jiro. Markii ugu horreeya arkay lacag kartoon ku jirto noloshayda maan arkin, Hollywoodka xataa kumaan arag.
Horta Shiilo Coley wuxuu ka dhashay reer goba oo sharaf leh oo saldanada sida dadka loo soo dhoweeyey yaqaana. Reerka uu ka dhashay Shiino Coley si hanaanlay u soo dhoweeyeen. Markii reerka uu ka dhasha laga soo tagane, Soomaali Maxamed oo dhan baa soo dhoweysoo si hanaanla u soo dhoweysay. Hawiye, Daarood, Isaaq, Digil iyo Milifle, Gabooye, qof walba oo ninkaas yaqaana oo Maraykanka jooga, wejiga Ilaahay waa uu soo dhoweeyey. Markee ninkan macangeg maaha, ninkan meel ku dheg maaha, waa nin iska qoyana socda, waa nin fanni ah, waa nin ciyaalka xaafadda iska ah, ma fahante? Nio markaad noocaasoo kale tahayne, dadku waxa waaye waa ku soo dhoweynaya, waa ku sharfayaan, ma fahmaysaa?
Marka adal hadalkaa hadda waxaan u fahmay dardaaran ah: war qabiilkaaga ha isku ekayn, Soomaali dhexda ka gal.
Baraada, qabiilkaaga haddaa isku ekayso, aday aabba ku leedahay, ma fahante?
Wallahi been ma aha, taasaan been ahayn.
Aa, midda kale, qabiil baraada haddaad tiraahdo qabiilkeyga keliyaan af aqaanaa, qabiilkaaga keliya kuu maa, laakiin haddaad Soomaaliya oo dhan isku wadato oo Soomaaliya oo dhan aad madax saarato, baraada, qof walboo kaa soo horbaxaa ku sharfay. Fiiri, adoo iska socda inta lagu soo waco oo qof aadoo qoora inta ku soo waco kuleeyahay, "War xaggaad joogtaa?" Halkan wax rabtaa lagu sameeyaa, laakiin qabiilkayga keliya fiiri.
Kor u qaaddaa, habeen walba sheeg sheegtaa, waa lagugula ciloobaya.
Hadda aniga soo Ayuub Kaarla maah?
Ha.
Okay, adoon ii camireen, maadaama aan rag saaxiib camireen, maadaama aan rag saaxiibbaan nahay oo Ilaahay kugu og yahay, anigu ma nin xun baan ahay?
May, wallahi.
Ma qabiil Soomaaliyeed baan aniga hadda aan caayaa? Hadday caayaan duriyaddu asagaa ka dhashay. Nin reerkiisa ay caanayaan haddaa aragto, weli lejana.
Aniga waxa keliya oo aan tolkayga aan ku wato waxay tahay, mar walba waxay ku leeyihiin dabadhilif Daarad waaye ninkaa. Micnaha Soomaalinimada hadday kaa uriyaan ama ay ku arkaan tolkiyo la caynaya adigoon difaacin, ama ninkaa tolka caynaya qabiilkiisa aadan caynin, waxaa tahay dabadhilif ama nin reerkaa ka cabsanayo.
Haddaan kuu sheegaa, aniga hadda Ayuub Kaarla soo maahay, Idriisoo soo uguma kalsooni.
Haa.
Niyahow, aniga Ayuub Kaarlaha sidaan kaa aaminsanaan kuu sheegaa. Waxaan kaa aaminsanahay horta hooyadaa iyo aabbaha inay si fiican kuu soo tarbiyeeyeen oo waxaa tahay nin xishooda.
Sax.
Inkastoo marmarka qaar dee aad iska moogtahay nin raga aad tahay oo maaragtay ay kaa hoos bixi karto, ma fahamtay?
Si fiican. Sometimes qofku way ka hoos baxdaa, haa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, dabadhilif ma tihid, nin sharaf laa tahay, nin adagaa tahay, saaxiib. Soomaali Maxamed isku wado, Soomaali Maxamed oo dhanaa walaalaha ah, ma garat?
Adeer, waa saa sheegtay, dardaarankaaga waa qaatay.
Kaasaa reerkaasa, kaasaa reerkaasa, kaasaa reerkaa. Baraada, nin adiga kugu qabiila oo nacasa oo aan waxba gelin oo meyda iyo nin aan kugu qabiil ahayn oo fariida oo ku xusmeeya oo Horta midaas waa kugu qaatay.
That's why, wallahi.
Cabdullaa Diifle, midda ani aa ku jeclaa waxaa waaye, saaxiib, maantuu ku karbaashaa, berri haddaa meel isku aragtaan ninkaas, saaxiib, waxba ma kuu hayo. Ninkaas waa nin
Dee waa raganimo, waa inta iduufin aan dhihi karo nin raga waa intaaba.
Wallahi waa Run, laakiin Waa run, calool ku qaad ma, laakiin mid isku raacnay.
Caloosha kuguma qaadaya. Haye.
Inuusan aqli badnayn aan isku raacna taas.
Kuguma raacay.
Xariif haddaa taa igu qaado.
Kuguma raacay, kuguma raacay middaa igeli.
Waa gartay. Idris iyo warkiisii, xaaladaha sida kale waa degan yihiin, soo maaha?
Wallahi adeer, alxamdulilah, Yurub cidla cidlaan dareemaynaa. Waa
Adigana waa noo imaanaysaa, don't worry, waa ku soo dhaweynaynaa, si sharaf laan kuu soo dhaweynaynaa, Ilaahay idinkiis. Midda kale, Idris Beebe, meeshaan adi haddaa imaatid, single mothero badanaa jooga. Haddee waxaa uman horta yaana fududaanay, okay ma tahay?
Adigaba madaxaasa 30 ku sheegataa ee abtiyow, adna 20 baa madaxan igu diidaysaa. Waxaas cadaalad maaha.
Maya, horta hal midaan kuu sheegaa, Sakariyow, da'du ma ogtaha waa number.
Haye.
Da'du wax weyn maaha. Hadda inteenaan meesha saaran saddexdeennaan waxaan kala weynaa iskaga yar, haddaan kala weynaa xataa, ma fahanta, dhalin dhafoore ku taal.
May Adiga waa naga weyntahay, aniga Idris baa isku loodaa ya, xaqiiq markaan ka hadalno.
Maanaa ay leedahay waa iga weyntaa, Sakariye.
De maya ma
Sakariye, wallaahi, wallaahi labadeena wuu naga yaryahay ninka.
Ma ninka hadda waa yahay marka ma family oo broke abuu ka dhashay? Maxaa sidan u galay ninkan?
Dhegeysta hadda, Sakariyow.
Ee walax walax waa salaamayaa.